Madaxweynaha Jubbaland ayaa booqday magaalada Carta ee dalka Jabuuti, ayaa ka hadlay dhismihii dowladnimadii Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doona waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ku guda jira booqashadiisii rasmigeed ee dalka Jabuuti, ayaa maanta booqday magaalada Carta oo ah magaaladii dib loogu yagleelay dowladnimada Soomaaliyeed sanadkii 2000. War ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu faahfaahiyey kormeerka madaxweynaha ee goobaha muhiimka ah. Madaxweynaha ayaa halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah bulshada deegaanka iyo mas'uuliyiinta dowladda Jabuuti oo uga mahadceliyey sida ay u martigeliyeen shirkii Carta ee lagu yagleelay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhinaca kala bogaadiyey qorshaha dowladda federaalka ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, wuxuuna rajo ka muujiyey in Soomaaliya ay soo kabato.
Waxaan halkan maanta u imid inaan anoo booqasho rasmiga ku joogay waddanka Jabuuti inaan imaado Carta oo bays u ahayd dowladnimada maanta Soomaaliya. Burburkii kadib in la isu yimaado oo la yagleelo dowlad Soomaaliyeed, khayralahaas iyo uu qayb weynna ka qaatay madaxweynaha Jabuuti. Aan odhan kara waxay ahayd mid naftii horannimo ah, taariikhdeediina maanta ay muuqato, oo maanta intii xataa markaas Jabuuti isa soo raaci weyday ilaa Imbagaati la isku raaciyo, mar labaad Jabuuti lagu soo noqdo, maanta ay tahay dowlad Soomaaliyeed oo isbedelaysa oo horumar gaadhaysa. Aan inta ugu dambaysana maanta Shabaabka joogana aan filaya madaxweynaha hadda joogaya inuu go'aanadu qaatay fulin doono oo iyagana laga sifayn doono, dhul nabadana ay noqon doonto. Dadka Soomaalidu waxay yidhaahdaan Jabuuti markii xorriyaddeeda laga hadlayay, Soomaalidu waxay lahaayeen "Ha ka yeelin Jabuuti", oo yani kifaax badan baa loo soo maray oo dadka Soomaaliyeed waxay dhahaan markaa Jabuuti way soo celisay abaalkii iyo wixii Soomaalidu ay ku sheeganaysay iyo intii la tabayay in ka badan iyo Jabuuti soo celisay. Ficlan aad baan uga mahad celinayaa. Waa taariikh aan la iloobi karaynin maanta dowladnimada Soomaaliyeed iyo marxaladda ay soo gaadhay. Haddii leadershipku, hogaamintu, aynan iyadu markaa go'aanada noocaasa qaadan, oo aan ogahay markaa dowlado badan iyo dad badan inay ku haysteenoo in badan oo ka mida adduunka ay ka fakaraysay inay sidan dantoodu ku jirto. Aan garanaya Ismaaciil culayska uu kala kulmay iyo caqabadaha ka soo gaadhaya, haddana inuu ku adkaystay war dowlad Soomaaliyeed, sababta wuxuu arkayey fikirka saliimkaana uu ahaa hadduu Soomaali waaye isaga laftiisa haad baa cunaysa, haadka iyo waraabaha kii aan lahayn ka soo hoyo yaa dib u cunaya. Marka taasaa sababta u ahayd. Marka mar labaad iyo mar saddexaad booqashadeedani waxay ii ahayd weliba inaan Carta imaado, haddana uu chief protocolku i tusay waxaa la doonaya in laga dhiso museum weyn oo memorial ah oo wax walba oo taariikhdii laga akhriyayo oo wax walba lagala soconayo in laga dhisayo si ay u noqoto. Waana rajaynayaa qof kastoo dowladda Soomaaliyeed oo yimaado inuu yimaado. Horta Carta, Carta, Carta waa la sheegay. Reer Cartana dee faa'iiday u ahaydoo gobol baa laydinka dhigay, ay shirkii baa idiin sameeyey macnaha noocaasa. Waxa ugu muhiimsanna waa hoggaanka. Haddii qiyaadadu aynan iyadu markaa fikirkeeda iyo la imanaynin iyo inay sacrifice samayso, tallaabooyinka la gaadhay lama gaadhin. Waxaan maalmahan marayay dekadaha Jabuuti ku yaalla oo maalintii ugu dambeysay 2015-kii iyo hadda farqiga u dhexeeya aada la yaabayso. Aanan filaya Jabuuti oo isku filaatay oo dhulkaa saxarahana beera ka soo saaratay, biyahay celinaysa iyo korontadeeda iyo wax walbana isku filaatay, inay berri iman doonto haddii ilaa yidhaahdo. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad Soomaalidu way hayaan abaalkaas, ama ha noqoto madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, ama ha noqoto maamulada Jabuuti golayaasheeda, ama ha noqoto shacabka reer Jabuuti. Go'aankaas ay Soomaalida maanta u sameeyeen waa mid taariikhi ah, waana mid maalinba maalinta ka dambaysa markaad soo noqoto aad Jabuuti isbeddelkeeda arkayso. Madaxweynihiinan Allah idiin daayo, isku duubnaantiisa iyo muwaafaqadiinan Allah idinku sii wado, annaguna naguma khasaari doontaanoo maanta tallaabooyin baan soo qaadnay. Marka stepska hadda aan maraynay maalin dhow waxaad arki doontaan iyadoo Soomaaliyana si walba loo yimaado oo wax walba ay noqoto. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.